Dowladda Iiraan waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, Maraykankana dhankiisa dhaqdhaqaaq ayuu wadaa. Magaalada caasimaddu ah dalka Cismaanna waxaa ka dhacaya wadahadal. Aan ku horumarno dhanka iyo dowladda Iiraan. Saacado yarun ka hor wadahadallada ka furmaya magaalada Muscaad, Iiraan waxay shaacisay inay rakibtay gantaaladeeda balastiiga, gaar ahaan gantaalka horumarsan oo lagu magacaabo Qoramshaahir 4, oo ah mid lagu rakibay saldhig ku yaala dhanka galbeed oo dalkaasi Iiraan ah oo ay maamulaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Saldhiggan waxaa la sheegay inuu cusub yahay. Si gaar ahneed halka uu ku yaalla lama sheegin, laakiin Iiraan inta badan saldhigyo ayay ku leedahay dhulka hoostiisa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya dhaqdhaqaaqa iyo kala wareejinta hubka, iyaga oo u muuqanaya inay dagaal u diyaargaroobayaan. Wakaaladda wararka ee Faris lagu magacaabay dalka Iiraan waxay sheegtay in gantaalkan uu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan oo dowladda Iiraan ay haysato, islamarkaana si rasmi ah uga mid noqonaya qalabka ay ciidamada Iiraan adeegsanayaan, lagana howlgeliyo ama lagu rakibay saldhig cusub oo hoos yimaada ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Gantaalkan muxuu yahay? Waa gantaal masaafo ahaan gaari karaya ilaa 2000 oo kilomitir. Miisaanka madaxa qarxi karaya uu wadana waa 1500 oo kilogaram. Xawaaraha uu u dhaqaaqi karaya marka la eegana 15 jeer ayuu ka sarreeyaa xawaaraha codka. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Iiraan weli diyaargarow xoogan ay ku jirto, hanjabaado kala duwan ay kasoo yeerayaan saraakiisha dowladda Iiraan. Iiraan saraakiisheeda waxay hore u sheegeen inay difaacii ay ka baxeen, wixii hadda ka dambeeyana ay weerar yihiin. Taasi waxaa loo fasirtay inay iyaga doonayaan inay jugta ay ku horumaraan. Dhinaca kale, Maraykanka muxuu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay? Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu dhaqaajiyo maraakiibtiisa dagaalka, si gaar ahaaneed markabka Abraham Lincoln lagu magacaabo. Waxaana la sheegay in la geeyey goob gantaalada uu ka tuuri karayo, si toosna ay ugu dhici karayaan gudaha Iiraan. Waxaa la arkaya diyaaradaha sidoo kale hawada jaamgarayn kara iyo diyaarado kale F-35 iyo F-16 oo galbinaya iyo markabka oo dhaqaaqay. Ciidamada badda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan CENTCOM ciidanka lagu magacaabo, waxay shaaci ka qaadeen in sidoo kale markabka USS Abraham Lincoln uu sameynayo dhoolatus military oo caadi ah ama tababar ay qaadanayaan ciidanka markabkaasi ku sugan. Afhayeenka taliska CENTCOMna waxa uu sheegay in ciidanka jooga gobolka ay ilaalin doonaan danaha Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa militarina ma aha, buu yidhi, mid yacni qorshaysan in weerar lagu qaado, laakiin waa isdiyaarin. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Iiraanna isdiyaarinayso, Maraykankana uu diyaargaroobayo. Wadahadallada magaalada Camaan maanta ka furmay waxaa la filayaa in go'aano lagu gaaro, laakiin waxay falanqeeyaasha ay qabaan in wadahadalladan keliya ay u muuqanayaan mid dagaal loogu diyaargaroobayo markaad eegto hadallada kala duwan ee Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraanba ka soo baxay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu sheegay in Iiraan dagaal aysan doonaynin oo wadahadal ay doonayso. Dhankiisana waxauu sheegay wadahadalkaasi in natiijada kama dambaysta la sugayo waxa ka soo baxa magaalada Muscaad. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, sidoo kalena ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa saacado ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Dooxa oo dalka Qatar, halkaasoo mas-uuliyiinta dowladda Qatar uu kula kulmay. Waxaana Arbacadii sidoo kale uu ku sugnaa magaalada Talaabiib. Israa'iilna waxaa la sheegay inay dhowr shuruudood ay la wadaagtay Steve Witkoff. Shuruudaha Israa'iil maxay yihiin? Israa'iil waxay doonaysaa saddex arrin in diiradda la saaro. Waa tan koowaada, wadahadalku kaliya inuusan ku ekaanin dhanka hubka nuclearka oo lagu soo daro gantaalada awoodda sare leh ee gaari karaya gudaha Israa'iil oo Iiraan ay haysato, iyo arrinta labaad oo ah in Iiraaniyiinta lagu qanciyo inay joojiyaan taageerada ay siinayaan kooxaha kala duwan ama saaxiibada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka. Israa'iil arrimahaas waxaa la sheegay qadcas inay u aragto. Sidoo kale shalay Netanyahu xilli uu la hadlayay baarlamaanka Israa'iil wuxuu si cad u sheegay inay ka walaacsan yihiin in Iiraan ay doonayso inay Israa'iil burburiso, iyo inay ka walaacsan yihiin hubka tirada badan ee dowladda Masar ay helayso iyo awoodda ciidan ee dowladda Masar oo aada usii xoogaysanaysa. Sidaa daraaddeed marka wuxuu doonayaa in Iiraan arrimahaas oo idin lagu qanciyo. Dowladda Iiraanna way diidan tahay in gantaalada balastiga iyo waxyaabaha lamidka laga wada hadlo, oo keliya waxay doonayaan wadahadalku inuu ku ekaado hubka nuclearka. Maxay Israa'iil ka baqaysaa? Israa'iil waxay ka baqaysaa inay Iiraan mustaqbalka ay soo saarto gantaalo balastiga oo awooddeeda aada u sarreyso, waxaanay doonayaan inay iyaga ahaadaan dalka Bariga Dhexe ku yaala ay haysta awood kasta oo dhanka hubka ah. Waxaa laga baqayaa Iiraan inay mustaqbalka soo saari karto qiyaastii 300 oo gantaal oo balastiga bishii, iyadoo sidoo kale qiyaaso hore la sheegay, inkastoo buunbuunin ay noqon karto, ilaa iyo 3000 oo gantaal inay soo saari karayaan. Maxaa yeeley Iiraan sanadihii ugu dambeeyey miisaaniyadda ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixinayeen dhanka iyo ciidanka. Haddii wax soo saarkooda uu kordho, 2027, 2028 Iiraan waxay yeelan kartaa kumanaan gantaal oo balastiga oo gaari karaya 6000 oo kilomitir ilaa 10,000 oo kilomitir in ka badan, waana waxay Israa'iiliyiinta ay ka baqayaan. Waxaa la sheegay Shiinaha inuu arrintan uu ka caawinayo in waxyaabaha ceyriin oo la xiriira shidaalka, gantaalada iyo waxyaabaha kale uu ka dejinayo gudaha dalka Iiraan, si Iiraan ay hubkeeda u farsamayso oo ay wax badan u soo saarto. Sidoo kale waxaa la sheegay Israa'iil inay u aragto barnaamijka gantaalada balastiiga khatarta ugu weyn. Wararka qaar ayaa sheegaya in gantaallo kooban dagaalkii 12-ka maalin inay sababeen burbur ballaaran oo dhismayaal gudaha Israa'iila, waxayna Israa'iiliyiinta horeyba u sheegeen in gantaalada Iiraan ay xitaa magaalooyinka, saldhigyada iyo xarumaha kale ee rayidka ay gaari karayaan. Sidaa daraaddeed marka waxay dalbadeen in arrimahaasoo idin la burburiyo, Iiraanna lagu qasbo inay ka tanaasusho. Inkastoo dhimashadii ay yareed markii dagaalkii 12-ka maalin uu socday, Israa'iil waxay leedahay nidaam difaacood badan, laakiin gantaallo badan oo mar qura la rido waxay abuuri karayaan cadaadis difaac. Waxaa la sheegay in difaacyada gantaalada ay qaali yihiin, sahaydoodana ay adag tahay in si degdega loo buuxiyo. Sidaa daraaddeed waa in Iiraan lagu qasbaa marka gantaaladaas inay ka tanaasusho, maxaa yeelay ugu yaraan 200, 300 oo gantaal oo mar qura Iiraan ay soo rido kuwa balastiiga ah, xaaladdu aad bay u adkeynaysaa, waana midda keenaysa Maraykanka inuu gobolka keeno hub aad u tiro badan si Israa'iil loo difaaco, dowladaha kale ee reer galbeedkan ay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay Netanyahu inuu ka digay intii uu kulan qarsoodi ah uu la lahaa xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil maalintii shalay in awoodda ciidanka ee dowladda Masar ay sii kordhayso intii Iiraan lagu mashquulsanaa, islamarkaana loo baahan yahay in si dhow loola socdo xaaladda. Intii lagu guda jira marka kulanka qarsoodiga ahaa ee lala yeeshay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil, Netanyahu waxauu sheegay in awoodda ciidan ee dowladda Masar ay xoogeysatay, waana in arrintaasi la ilaaliyaa buu yidhi. Waxaan leenahay xiriir oo aan la leenahay dowladda Masar, balse waa inaan ka hortagnaa inay jirto awood dheeraad ah oo xaddhaaf ah. Hadalkan waxaa baahiyey wargeyska Israa'iil Hayob lagu magacaabo. Wargeyska Haaretzna wuxuu baahiyey in Israa'iil ama Netanyahu ay ku adkaatay baahida loo qabo in si joogtaa loo dabagalo arrintan, islamarkaana la joojiyo kororka dowladda Masar. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo isbahaysi la filayo, isbahaysigaas oo dowladaha Islaamka ay yeelanayaan, Masarna ay qayb ka tahay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.